Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa warar warbixino sidaan horey idinku sheegnay. Waa Abriil 27-keedii, Jimce, waa 2018 iyo kol kale barnaamijkeennii falanqaynta iyo dunida. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalkaasi Soomaaliya ayaa xiisadoodii dhinaca diblomaasiyaddu ay aada u cakiranta, inkasta oo dhaqdhaqaaqa ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka iyo weliba ka hortaga dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta uusan u muuqan sida tan Imaaraadka u muuqda, ayaa haddana magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi waxaa ka soconaya olole xooggan oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo saraakiisheedu ay wadaan, taasoo markaasi ay ku doonayaan inay ku wiiqaan markaasi dowladnimada Soomaaliya, sida ay xoguhu sheegayaan. Horufadhi Media ayaa waxay la xidhiidhay diblomaasiyiin ku sugan, kuwaasoo ah kuwo Soomaali iyo ajnabi isugu jira dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ay xaqiijiyeen inuu jiritaanka warka ah in si rasmiya dowladda dalkaasi ay u joojisay muddo cayiman markaasi in baasaboorka Soomaaliga ah la saaro wax fiisa ah, sidoo kalena loo cusboonaysiiyo dadka ciqaamadu ama dalku joognimadii halkaasi ay ku joogeen dib loogu daro kuwii uu ka dhacay. Waxaana arrintaasi ay timid kadib olole xoogan oo dowladda dalkaasi ay ka wado, baa layidhi, gudaha isku taga Imaaraadka Carabta oo ay joogaan Soomaali badan oo iyagu halkaasi ganacsiyo ku leh ama soo marsada alaabaha dalka Shiinaha uga yimaada Soomaalida. Dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta inkastaysan caddayn, hase yeeshee shirkadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Air Arabia ama Air Arabia ayaa waxay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u aqbalayso in ay siiso fiisayaal, islamarkaana ugu dhufato dadka haysta baasaboorka Somaliland. Waxay yidhaahdeen: "Waxaa farxad noo ah inaanu ku dhawaaqno in hadda iyo wixii ka dambeeya aanu saarano dadka haysta markaasi baasaboorka Somaliland fiisayaasha. Fadlan waxaad la xiriiri kartaa," ma yidhahdeen, "xafiiska iyaga aanu ku leenahay ee lagu iibiyo tigidhada ee ku yaala Deira Mall, Hargeysa, Somaliland." Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo qoray bartooda Twitterka, barta Facebook ah ee Deira Mall aan leedahay shirkadda la yidhaahdo The Air Arabia ay ku leedahay Deira Mall, oo isagu ah mall ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, oo markaasi ay ku leedahay shirkadu xafiis. Sidoo kalena shirkada dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta waxay kaloo sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha uu bilaabay si rasmi ah uu u bilaabay, waa sida shirkadu ay sheegtay barteeda website-ka ay ku sheegtay, in 23-kii Abriil wixii loo gaadhay in dadka Somaliland baasaboorkeeda haysta ama Somaliland ka wata baasaboor rasmi ah ay soo booqan karaan, baa layidhi, ama ay heli karaan, baa layidhi fiise. Waxaana la arkayay dad markaasi ka tegay magaalada Hargeysa oo iyagu soo sawiraya ama baraha bulshada soo dhigaya muuqaalo muujinaya in ay baasaboorka Somaliland ku galeen gudaha airportka ama iyo gudaha dalkaasi, kadibna airportka intay ka gudbeen markaasi jooga magaalada gudaheeda iyo weliba xafiisyo. Waxaana sidoo kale maamulka magaalada Abu Dhabi iyo magaalooyinka Dubayba ay si xoogan uga shaqeynayaan, baa layidhi, sidii markaasi loo yaree lahaa, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa Soomaalida. Arrintaas sidoo kale waxaa sii horiyey kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna kamid ah xubnaha sida weyn haatan oo la shaqeynaya Imaaraadka Carabta, uu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Abu Dhabi, magaalada Dubai ee xarunta dalkaasi, araada xarunta ganacsiga ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, in aysan magaalada Muqdisho aysan ahayn Soomaaliya, Muqdishona aysan Soomaaliyana aysan Muqdisho ahayn, taasoo loo fasirtay inuu yahay hadal ka mid ah hadallada markaasi ugu adkaa ee abid kasoo duula qof Soomaali ah oo weliba sheeganaya in weli uu xil ka hayo, islamarkaana soo noqday ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya xilligii kumeel gaarhka ahayd. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu shir uu halka ku qabtay isagoo ku hadlayay luqadda qalaad ayaa wuxuu ku dheeraaday xidhiidhka uu sheegay inay ka dhexeeyaan Imaaraadka iyo Soomaalida, gaar ahaan Puntland. Wuxuuna sheegay in Puntland aysan saameyn doonin dhaqdhaqaaqyadan xoogana socda, lamase garanayo sida laysku waafajin doono markaasi dadka ka yimaada Puntland iyo dadka kale Soomaaliyeed iyo sida loo kala markaasi loo kala saafi doono, iyadoo haatan wararka annagu aanu ka helnay dalka isku taga Imaaraadka Carabta diblomaasiyiinta noo sheegeen ay tahay in si aan kala sooc lahayn dadka baasaboorka Soomaaliga haysta meel walba uu kasoo jeedo markaasi aan loo cusboonaysiinaynin oo si kumeel gaara looga joojiyey iyo in rasmi laga dhigi doonaan aan la ogeyn. Si kastaba ha noqoto, arrinta Imaaraadka iyo Soomaaliya mar baynu falanqee doonaa haddii Ilahay idmo, isna dul taagi doonaa qodob ilaa qodobe, isla markaana waxaynu ururi doonaa xogo arrintaas ku saabsan, dib baana idkala soo socodsiin doonaa haddii Ilahay idmo. Daawadayaasha qiimaha leh, haatana Yuhuudda. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay in ay burburinayaan Wuxuu ugu yeedhay saldhig dhammaan saldhigyada Iiraan ama ilaalada, ama wuxuu yidhi ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka Iiraan ay ku leeyihiin goob kasta iyo gebi kasta oo ay kaga dhuuntaan dalka Syria. Wasiirkan arrimaha difaaca ama wasiirka difaaca Yuhuudda Avigdor Lieberman oo la hadlayay jariirada la yidhaahdo Alifein ee iyadoo kasoo baxda Bariga Dhexe ayaa wuxuu sheegay in waktigu uu isgurayo, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ay si xoogan ay u bilaabi doonaan wuxuu ugu yeedhay burburinta, wuxuu ugu yeedhay cadowga Yuhuudda. Isagoo ku sugan magaalada Washington oo jariirada uu uga waramayay khadka telefoonka, islamarkaana la kulmay dhigiisa dalkaasi Mareykanka, waa wasiirka difaaca dalkaasi Mareykanka Jim Mattis, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaanu maqalay islamarkaana aanu haynaa," buu yidhi, "digniino iyo hanjabaado si toosa nooga yimid oo ay noo soo dirayaan Iiraaniyiintu, taasoo ay leeyihiin waxaanu weerar kusoo qaadi doonaa Tel Aviv, waana burburi doonaa. Annana waxaan u sheegaynaa in aanu weerar guuldarra ah ku wajihi doono, islamarkaana ay wajihi doonto," buu yidhi, "magaalada Tehran oo noqon doonta," buu yidhi, "in lagu rusheeyo islamarkaana roob lagaga dhiga," buu yidhi, "gantaalaha iyo," wuxuu yidhi, "hubka casriga ah ee Israa'iil." Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa dhaqdhaqaaqyada kale aan ogaanay waxaa kamid ah, buu yidhi, in 80,000 oo kamid ah, buu yidhi, maleeshiyaad Shiica ah oo ay tababartay dowladda Islaamiga ah ee Iran ay ku qalabeynayso, buu yidhi, duleedka magaalada Dimashq, taasna aysan raalli gelinaynin ciidamada cirka ee, wuxuu yidhi, dalkaasi Israa'iil, tallaabo cadna ay ka qaadanayaan. Wuxuu sheegay in ay weerarkii ay ku qaadeen, inkastuu diiday inuu ka hadlo weerarkii ay ku qaadeen T4 saldhigga la yidhaahdo oo la aaminsan yahay in toddoba sarkaal oo Iiraaniyiina lagu dilay, taasoo Iiraan ay qorsheynayso inay ka aargudato. Haddana wuxuu yidhi sida muuqata Iiraan waxay isku diyaarinaysaa in ay khatar nagu noqoto, islamarkaana ay go-doon gelisa, buu yidhi, ama ay khalkhal gelisa, buu yidhi, amniga gudaha ee Israa'iil. Taas uma dulqaadan doono. Taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka side ee dalkaasi Iiraan ahna madaxa ciidamada iyo howlgallada Iiraan u qaabilsan Syria, Jenaraal Xusseini Salami, ayaa wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan IRNA wuxuu u sheegay in sida muuqata haatan Israa'iil ay go'aansatay inay sii wado handadaada ay handadaysa, buu yidhi, Tehran, sidaa daraadeedna ay u diyaar garoobaan, buu yidhi, iyaguna dharbaaxo kale. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada aad aragtaan iyo gantaalaha balistiga ah ee aanu gobolka ku daldalanno waxay ka dhasheen, buu yidhi, hanjabaadaha aan la mahadin ee ka imaanaya, buu yidhi, dhinaca Yuhuud. Jenaraal Xusseini Salami ama Selmi wuxuu intaa ku daray in ay sida muuqata Yuhuuddu ay isku dayeyso, buu yidhi, inay khalkhal geliso ciidamada iyo danaha, buu yidhi, Iiraan ay ku leedahay gobolka. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay u jiraan 5 kilomitir xuduudda Israa'iil. Dabcanna waa buuraha Golan Heights baa laga wadaa. Dabadeesha qiimaha leh ee markaasi safiirka u fadhiyay Israa'iil Qaramada Midoobey oo isaguna ka hadlayay shir markaasi Israa'iil codsatay oo ku saabsan qadyadan, Danny Dan oo la yidhahdo Danny Danon, ayaa isaguna wuxuu soo saaray map ama wuxuu soo sawiray khariirad uu markaasi muujinaysa xarunta Iiraan ay ku leedahay duleedka magaalada caasimadda ah Dimashq iyo bartamaha dalkaasi Syria, oo muujinaya in ciidamo lixaadle ay ku ururinayso halkaasi. Wuxuu sheegay inay Israa'iil goor kastaba iyo waqti kastaba ay weerari karto, hadhowtana Qaramada Midoobay aan qaylo laga rabin haatan ay Israa'iil wax ka qabtaan. Waan eegi doonaa iyagana waxay kasoo kordhaya, daawadayaasha qiimaha leh. Haatanna shalay waxaad ku daawateen ama xalay dadkiini daawaday warka waxaad ku daawateen in madaxweynaha Mareykanka uu si cad u yidhi markii ugu horreysay dalalka Khaliijka ama dalalka, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe, dabcan dalalka Khaliijka ee qaniga Mareykanka ayaa ilaaliya, sidaa daraaddeedna waa inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya ciidamada Mareykanka ee eriyadaas ama aaggaas oo dhan jooga ama Jasiiradda Carabta ama Jasiiratul Carab oo dhan jooga. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dad badan waxay isweydiinayaan yaa laga ilaaliyaa dowladahaas? Ma waxaa jira dalal, ma dalalka iyagaa ishaya oo dalal isku dhacay baa jira oo Khaliijka ah oo tallaabo military oo sida tusaale ahaan ciidamada ilaalinta ama nabad ilaaliyaasha caalamiga ah ee loo yaqaano International Peacekeepers? Goobaha cayiman ee caalamka lagu ogyahay waxaa kamid ah xuduudda dalalka Eritrea iyo Ethiopia, dalka Congo oo ay joogaan, dalal kale oo dalka la yidhaahdo dalka Pakistan iyo dalkaasi India qeyb kamid ah ayay joogaan, dalka Cambodia iyo dalkaasi la yidhahdo Bangkok ayay joogaan oo ay ilaaliyaan. Yacni inta badanna peacekeeperska waxaa lagu yaqaanaa ama nabad ilaaliyaasha inay Qaramada Midoobay dirto oo dabcan intay dalalka ka ururso, ka abaayaysto ciidamada halkaasi u geyso. Hase yeeshee markay timaado in dal la ilaaliyo, yaa laga ilaaliyaa? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye dalalka Carbeed ee haatan xukunka haya waxaa laga ilaaliyaa dadkooda.
Waxaana jira in xukunka adag ee Khaliijka ka jira iyo dalalka Carbeed ka jira ay uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ay runtii tahay oo inuu dalalkaasi uu ilaaliyo. Taas waa run. Maxaa yeelay, sida uu sheegay daawadayaasha qiimaha leh ama uu hadalka u dhigay Madaxweyne Donald Trump, waxaa ciidamada ku sugan Badda Cas ee maaragtay maraakiibta safan ee Badda Cas tuban ee Mareykanku leeyahay oo ilaa toddoba markaba iyo kuwa ku sugan saldhigga Xudayd, inkasta oo ay jiraan dano Mareykanku isaga laftiisa ku fashado oo aan la qari karin, oo ay ka mid tahay dagaalka oo lagu yeedhay kooxaha waxqarbuday iyo la dagaalankooda, oo diyaaradaha qaarkood ay ka duulaan deegaanada deegaankaasi ama saldhiggaas la yidhahdo Xudayd ee 30 kilomitir ka xiga dhinaca galbeed magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddana sidoo kale waxaa jira in ay dalalkaasi in badan ay markaasi ay ka baqaan ama ay ka welwelsan yihiin in uu ka dhaco afgembiyo. Waxaana la aaminsan yahay in Mareykanka iyo mukhaabaraadkiisu ay in badan fashiliyeen afgembiyo ka dhici lahaa dalalkaasi uu ka mid yahay dalka Baxrayn, dalka Sacuudi Carabiya, Qatar lafteeda oo 97kii uu ka dhacay isku dal isku 96kii uu ka dhacay iskuday afgambi, iyo weliba dalal kale oo Jordan iyo dalalkaasi ay ka mid yihiin, islamarkaana uu ammaankooda saasoo kale uga ilaaliyo. Sidoo kalena waxyaalaha kale uu leeyahay ammaankooda waan ka ilaalinaa. Wuxuu intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi 7 maalmood may jireen haddii ciidamada Mareykanku halkaasi ka baxaan. Arrintaas iyadoo gilgilasho u eg ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya wuxuu ku riixay Qatar oo wuxuu yidhi: waa idinka kuwa la ilaaliyaaye, dabcan waa inaad arrintaas wax ka qabataan. Arrinta markaasi taa meesha ka saaraysa waxaa weeye markii dalalkan isqabteen, waa dalka Qatar iyo dalka Sacuudi Carabiya dalalku hogaaminayay, ciidamada Mareykanku ama madaxweynaha Mareykanku wuxuu markiiba taageeray, si dadban u taageeray dalalkii godoomiyey dalkaasi Qatar. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa la odhan karaa markaasi dowladda dalkaasi Qatar way ku hagoogatay oo jidhiba waxay u direen 5,000 oo ciidamo ah oo si weyn u hubaysan ayay la gaadheen. 7dii bishana way bilaabeen, iyadoo shantii bisha ay ahayd markii xiriirka ay dalalkaasi u gooyeen Qatar. Marka arrinta kale ee yacni muhiimka waxa weeye, Mareykanku haddii uu doonayo kooxahan wax qarbaday iyo meelo uu kula dagaalamo, meelo badan buu adeegsan karaa oo baahida uu u qabo yacni inuu saldhigyo military helo ma badna, waayo Mareykanku wuxuu cilaaqaad fiican la leeyahay Turkiga oo haatanba saldhigan la yirahdo Incirlik la yiraahdo aad bay u adeegsadaan, oo meesha ugu badan ee diyaaradaha haatan duqeeya ama kooxdii Daacish la dagaalamaya aad u adeegsadaan. Saldhigyo badan oo dalkaasi Ciraaq oo ay qabsadeenba wuu maamulaa oo uu joogaa. Ciidamada Kuwait jooga ee Mareykanka iyo kuwa la aaminsan yahay kuwa mukhaabaraada weli ay ku harsan yihiin dalkaasi Sacuudi Carabiya, dhammaantood waa kuwa u qumiya danaha dalalkaasi iyo xukuumada boqortooyooyinka ee dalalkaasi ka jira oo ilaaliya. Dalkaasi yare Baxrayn waxaa aada ugu kacsan dadka Shiicada ah ee u badan dalkaasi oo kaba yar 1 milyan, hase yeeshee nambarka ugu sii badan ay yihiin kuwa Shiicada ah. Dabcanna arrintaasi waxay noqotay arrin ay xataa balaha bulshada Carabtu aad iyo aad u hadal hayaan oo hashtagyo waxaan arkayay laleeyahay Maraykanka oo ilaaliyaheena noqday. Sida muuqatana haatan Carabtu ma rabto inay arrintaa ka gelgelato. Si kastaba ha noqoto, sida muuqatana iyagaa isku muuqda, daawadayaasha qiimaha leh. Innagana haatan waaba tan Soomaaliya iyagu isku cuna duuban yihiin. Wararkan dhinaca diblomaasiyadda iyo dabcan tan ku saabsan arrimaha Imaaraadka Carabta iyo dhacdooyinkan iyo siday noqon doonaan, saadaalaha laga bixinayo iyo saameynta uu yeelan doono hardanka Soomaalida, oo dabcan oo muuqato in Soomaali badan ay Imaaraadka Carabta haatan la jirto, gaar ahaan maamulka Puntland oo iyagu haatan cadeeyey, iyo Somaliland oo iyaguba dee dabcan heshiis laba galay oo haatan ay iyagu baasaboorkoodiina la aqbalay. Waxyaalahaas oo dhan iyo sharci ahaanta ama sharciyada caalamiga waxyaalaha ka dhalan kara oo dhan waynu soo ururi doonaa xogahaas iyo baaritaano noocaas ku saabsan intaynu saarki doono. Amaan Allah.